Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay hadal dood sharciya iyo mid siyaasadeed ka dhaliyay gudaha dalka Maraykanka, kadib markii uu sheegay inuu dhalashada kala noqonaya qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan reer Minnesota. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan iyo Soomaalida dalka Maraykanka oo iyagana tallaabooyin cajiiba qaaday oo ka dhan ah ICE-ka dalka Maraykanka ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aroornimo sidoo kale saakaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Elon Musk, ninka ugu lacagta badan adduunka, oo internet bilaash ah siiyey dadka reer Iiraan, xilli dowladda dalka Iiraan ay jartay internetkii dalka Iiraan si loo xadida ama loo yareeyo mudaharaadyada ka socda gudaha dalka Iiraan ee burburka khasaara iyo midka nafeedba geystay. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan iyana dul istaagi doonaa, iyo Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay deg deg uga baxaan gudaha dalka Iiraan iyagoo maraya xuduudaha dalalka u dhow. Sheeko arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Dhanka kale, dowladaha dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa dhammaan cambaareeyey Israa'iil, gaar ahaan xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin sirdoonka dalka Iiraan. Laakiin Imaaraadka oo keliya ayaa noqotay dalka ka dhan noqday Iiraan. Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Sidoo kale barnaamijka aroornimo waxaad ku maqli doontaa wasiir ka mida wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, oo ka mid ahaa wafdigii aaday magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la duubay cod isagoo salaamaya qaar ka mida dadkii soo dhoweynayay. Codkaas baraha bulshada, social media, aad buu u dhex wareegayaa. Muxuu yahay hadalka uu ku hadlay wasiir Axmed Fiqi? Waa maxay waxa uu ka hadlayo? Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga duubay muuqaal isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Fox News ayaa warbixintaas sii daysay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cadaadis weyn lagu hayay Soomaalida dalka Maraykanka, iyagoo lagu eedeynayay musuq maasiq, xatooyo iyo wixii la mid ah. Waxaa muuqatay qaab nidaamsan iyo qaab fowda ah intaba in Soomaalida loo beegsanayay, iyagoo magaca laga dilay, la caayaya, sumcadooda la baabi'inaya. Waa ololo aad moodo inuu la xiriiro culeyska Soomaaliya gudaheeda Maraykanka uu ka wado, ilaa iyo gudaha Maraykanka inay ka wadaan, oo cid walboo caqli leh ay dareemayso in Soomaalida si gaara loo beegsanayo, gaar ahaan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, xisbiga Republicanka, Israa'iil iyo Elon Musk oo isla socda. Waa saddex. Saddexdan ololay wadaan. Waa Elon Musk, qofkii Soomaaliya wax sheegaba caayaya ama qofkii Soomaaliya wax ka sheegaba soo share garaynaya. Hadda waa ninkii adduunka ugu lacagta badnaa baa Soomaalidii shaqo ka dhigtay. Trump, madaxweynihii Maraykanka, khudbad ma jirto maalmihii lasoo dhaafay uu jeediyey ilaa Soomaalida uu kusoo daraa. Ama tuugo waaye hadho ama meel kale hala aado, waa laazim inuu khudbadiisa kusoo daro. Tusaalu Iiraan usoo qaadanaya hadda khudbadiisa u dambeysay Soomaaliduu soo dhexgeliyey. Waxa uu yidhi Iiraan Soomaalida waa musuqmaasuqooda, tuugnimadu waa halis, laakiin hadda Iiraan baa kasii daran waxa ka socda buu leeyahay. Bal maxaa Soomaaliya ka galay? Tusaaluu la aadaya, wax kastoo dhaco Soomaaliya kusoo daraya. Dadkii Maraykanka ayaa waxaa la barayaa, kuwa aan aqoonin Soomaaliya ayaa la barayaa, Soomaalida ayaa la barayaa. Weliba ha la baree cadaanka iyo dadka nacaybka uu ku jira iyo waxaa loo barayaa Soomaalida inay yihiin dad tuuga ah. Waa shaabadayn, waa sumcadilis, dad tuugaa oo khiyaano badan.
Bal waxaad ila dhegaysta in yar Donald Trump Soomaalida wuxuu ka sheegay.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast. And if you come to America to rob Americans, we're throwing you in jail and we're sending you back to the place from where you came. We're throwing you right in jail.
Markan way soo dhaaftay intii caadiga ahayd. Trump wuxuu leeyahay Soomaalida fraudka ama maarata wax isdabamaraynta lagu eedeeyey, dhaca lagu eedeeyey, dhalashadan ka ceshanaya. Soomaalida arrimahaas loo haysto iyo kuwa sharci la-aanta ah tallaabaan ka qaadayaa buu leeyahay. Kuwa sharciga haystana dhalasho haysta dhalashadan ka celinaya. Ma ahan in uu leeyahay maxkamad baa la horgeynaya, cadaalad baa la marsinaya, iyagaa revoke ku sameynaya. Revoke waxaa la in laga noqsado ama laga ceshto oo dhalashadoodii laga saaro meesha, oo qof dhan oo dhalashada Maraykanka haysta ama ku dhashay ayaa wuxuu noqonayaa qof dhalashadiisii laga ceshtay. Nidaamkii, sharcigii, dastuurkii deganaa iyo wixii oo dhan waxaad moodaa in Soomaalida si gaara loo garabmarinaya, iyaga la beegsanaya. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Qorshahan keliya kuma eka Donald Trump iyo Elon Musk iyo siyaasiyiinta Republicaanka. Laba macno ayaa laga leeyahay. Kow, in gobolada Soomaalida ay ku xoogan yihiin oo ay saameynta ku leeyihiin ee dimuqraadiga uu kasoo galo in meesha laga saaro, Republican ay la wareegaan. Labo, in ajanabi nacayb la abuuro, ajanabiga in la nooco, cadaanka codod si looga helo. Ilaan waxaa soo socota doorashada midtermka ayaa soo socota. Si doorashada midtermka Donald Trump iyo kooxdiisa Republicanka ay usoo noqdaan, dadka cadaanka waa in loo abuuraa cadow inuu jiro, cadow dhaca oo hantidooda boobo oo meelo u furtay oo ka faa'iidaysto inay jiraan in la tuso. Waa iyaga siday rabaan in la tuso. Soomaalida marka waa targetka ugu wanaagsan, waayo waa Afrikaan, waa madow Afrikaana, waa Muslimiin, waa dad soo galootiya, waa dad dhaqdhaqaaq badan, meel walba ku jira. Booliiskii bay ku jiraan, siyaasadii bay ku jiraan, dowlado Carbeed oo naga badan, wadamo Afrikaan oo naga badan, Nigeria, Ghana, Kenya, Ethiopia, waxaasoo dhan, qaar daris aan nahay, qaar naga fog oo isku qaarad aan ku yaalnay iyo kulli annagaa ka muuqano. Waxaan sheegay maaha inaan Soomaalida ammaan gaar ay lahayn aan siinayo. Si waxaas loo baabi'iyo, cidda lagu baabi'in karo waa Soomaalida. Waa in la dhahaa tuuga cidahays dadka Maraykanka, war hooy is ilaaliya, war Soomaalida ma aragtaa intaasoo malyan bay dhaceen. Soomaalidana ma ahan dad is ilaaliyey, qaar aan xisaabta aqoonin, qaar aan fakarin, qaar aan aakhiradii xasuusanin, qaar dayacan baa kasoo dhexbaxay. Laakiin dowlad walba iyo koox walba dembiilayaal baa ku jiro. Dembiilayaashiibaa waxaa looga dhigay Soomaalida inay yihiin dad liito. Donald Trump iyo kooxdiis way ka faa'iidaysanayaan. Intaan weli ku guda jirno qodobkaas, waxaan rabnaa inaan isla eegno gabdho Soomaaliyeed oo si muuqaal ay duubeen, wiil Soomaaliyeed ay ka duubeen, oo qolooyinka ICE-ka dadka tarxiilo ku jiro ayaa aad baraha bulshada u qabsaday. Muuqaalkaasaan rabnaa in yarna isla eegno. Soomaalidu waa dad cajiiba. Ninkii wuxuu u shaqeeyaa waaxda socdaalka, immigrationka loo yaqaana ICE ee Maraykanka, ee Soomaalida sida weyn baryahan ugu mashquulay. Wiil waxay arkeen marka Soomaaliya oo dhuuban oo ku dhex jiro cadaankii dadka qabanayay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida shaqada ka dhigtay. Waxay dhaheen, "Alla, waa Soomaali. Waryaa, maxaa dadkaaga ku daba dhigay? Nacas baa tahay." Way caynaya ninkii. "Doqon baa tahay, haa uf," bay leeyihiin ninkii. Macnaha siday u galeen wiilkii af Soomaaliga eber uga dhigan. Dadkan Soomaalida gantaal hadday kugu dhufan xitaa, war hadduu qofka Soomaaliga gantaal kugu dhufan, af Soomaaliga kugu dilaya. Adduunyada dadka ugu commentiyada kulul Soomaali baa, xitaa cadaankii u galeen ninkan Soomaaliga ah. Comment meel ugu qor haddaa arki jirtay ama faallo, faallo oo toos ah ninkii lagu sameeyey, isagaa laga faallooday. Waa dulli, waa doqon, waa bismillaah. Waxay leeyihiin kan waa wax dhintay, wax dhintay. Bal ila dhegeys ninkan Soomaalida wax kala qabsaday.
I am U.S. citizen. I am U.S. citizen.
All right, can we see an ID, please?
I am U.S. citizen. I don't need to carry around an ID in my home. This is my home.
Well, where were you? Where were you born?
This is my home.
Where were you born?
Minneapolis is my home.
Ma'am, that's not that. We're doing an immigration check. We're doing a citizen check.
This is This is where I belong.
and we're asking you where you were born.
This is my home.
Ma'am, you can belong here, but where were you born?
And I am not going to give you an ID.
Then we're going to put you in the vehicle until we can ID you.
I belong here. I should be walking around here free. I should.
Waay, muuqaalkaas waxay ahaayeen koox dumar Soomaali ah oo wiil Soomaaliyeed cashar u dhigay. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno iyo qaybaha la xiriiro, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qaybta dambe barnaamij. Elon Musk wuxuu internet bilaasha siinayaa Iiraan.
Hadda dowladda Iiraan maaha, dadkii reer Iiraan. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirta. Digniinta Maraykanka uu dadkiisa u diray waa arrimo isla xiriiro. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa dhammaan dowladihii Islaamka oo cambaareeyey Israa'iil iyo saameynta iyo fowdada ka socota gudaha Iiraan. Hal dowlad ayaa kasoo horjeesto Israa'iil la saf bedel baa caalamka ka socda. Laakiin aanu isla eegno muuqaal si weyn looga hadlayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdi dowladda federaal ka tirsan oo Laascaanood gaaray. Somaliland aad bay uga carootay wafdiga Soomaaliya ee tegay Laascaanood. Tanina waxay ku tahay tusaalo iyo dhaqdhaqaaq muujinaya qayb dhan oo Somaliland ay sheeganaysay oo ay ku darsanaysay liiskeeda in dowladda Soomaaliya ay hadda wasiiradeeda joogaan oo ay ku sugan yihiin. Tan oo mar kale lagu tusaaleynayo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay meeshaasi dhaawac weyn kasoo gaarayso, iyadoo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland ay tirsanayso oo ay nidaamkeeda ku darsanayso ay dad Soomaaliyeed oo ku nool ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaa jira qaar badan oo dadka reer Somaliland ah oo jecel Somaliland inay gooni aado oo gooni ay u go'do oo madax banaanida dowladnimada Somaliland aragtida la dhaho ay ka gadan tahay oo rabo, laakiin diidan qadiyaddii reer Falastiin, tii islaamnimadii, aayaadka Qur-aanka ku qoran in loo dib maro oo looga tago aqoonsi Israa'iil darteed. Ma ahan in dadka reer Somaliland ay ka tageen diintii, ciddii dhahdana waa dulmi ama loo gafo, laakiin waxaa shaki ku jirin qof kasta oo damiir leh in uu ka soo horjeesto in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil intuu yimaado Somaliland uu dadka reer Falastiin lagu horcaayo oo Falastiin waxaan jirin laga dhigo, Somalilandna wax wanaagsan laga dhigo, oo dhulka lagu jiido dadka reer Qaza oo dhiigoodii weli u qoyan yahay, oo qaarkood ilaa iyo hadda loogu waramayo in guryihii burburay hoostooda ay ku jiraan. Aan usoo noqona hadalka Fiqi. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa cajiib. Wuxuu ku leeyahay markii uu salaamayo wafdiga u yimid, rag baan iseynaa, rag war rag Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida Kenya ama maaragtay dhulka la haysta ku nool ha noqoto ama Soomaalida Ethiopia dhulka Soomaalida maaragtay Ethiopia dhulka ay ku nool ha noqoto, qof Soomaaliya xilligan is haystaan maba ahanba. Waxaa is diidantihiin aragtiyo, aragti rabto iyo awoodo rabo inay dhulkaaga iyo deegaankaaga la wareegaan baad is haysaan. Isma haysaan dad Soomaaliyeedoo ayaga laftigoo laga yaabaa inay khaflatu saalixiin hayso, ama iyaga laftirkooda dareen iyo emotion uu haayo, ama iyaga laftigooda la qalday, iyo dad in badan oo ka mida ayba kasoo horjeedaan. Rag isma haysaane, awoodo iyo aragtiya is haysaan. Bal ila dhegeyso codkan aan aaminsanahay microfonka inuu u furnaa ee laga soo duubay.
Niman baa is haynaaye.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Marka hal arrin oo muhima ayaa kuu soo baxayso oo ah dadka siyaasiyiinta ama dadka siyaasadda Soomaaliya maanta hormuudka u ah, dhinacay doonaan ha ku noolaadaan, maba fahamsana waaqica caalamka ka socda. Saraax ma ahan inaynu ka aqoon badannahay, annaga aan wax ka ognahay. Waa labo, inay isdabaalinayaan oo ay jaabka iyo kursiga muhiim u yahay, ha noqoto Jubbaland, Puntland, Muqdisho, gobolada dalkao dhan. Dhalinyaro yaryar marka oo waxaa jiro ay qaldayaan oo geopoliticska, siyaasadda adduunka meesha u socota iyo waxa adduun ka socda iyo meesha aan ka sheekaynayno. Adduunka dalal iyo madaxweyneyaashooda la qabsanaya, shidaal iyo dhulal baa lala wareegaya, dekado iyo bada ayaa la kala qaadanaya. Annagana waxaynu ka sheekaynaynaa hebel saas buu dhahay iyo ninka qabiilkaaga la safantahay. Nin waxaad arkaysaa maanto dhan u qaylinaya oo u xabeebsanaya nin weyn oo kumanaan kun ay daawanayaan. Waxaa yaab leh, nin waalan baa cashar laga qaadanaya. Intuu internetka soo fadhiisto buu qabaa'ille iyo deegaano caynaya. Nacaybka iyo xasadka ku jiro iyo shakhsi siyaasi uu ku aragtiya ayuu u caytamaya, nin buu u caytamaya, nin buu aakhiradiis u beelaya. Markaasuu wuxuu moodaa inuu qabiil iyo deegaan difaacayo. Ma difaacayo. Waxaa kasii daran mid gaajeysan oo ijaarka gurigiisa lagu leeyahay oo weli aan bixinin baa wuxuu leeyahay hebel baan taageersanahay. Maxaa dhacay? Qabiilku difaaca, waa nin karti leh. Hebelka qabiilka difaaca aad moodidna isaga shacbiyadaas buu ka rabaa.
Iyo daawashadaas buu ka rabaa, laakiin wuxuu asagana meesha ka saarayaa dalkii. Dhibaato buu ku yahay, mixnad buu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Laakiin ma ogee dulmiga uu dadka muslimiinta u geysanayo adduunku ku helaya intaan aakhirada la gaarin. Waxaas cajiiba dadkeena waaqiciis inuusan joogin. War qof dhibaataysan ayaa dalkiisii iyo deegaankiisii dartiis hebel baa madaxweynaha. Xataa Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, meesha artid, Garoowe, kulli isku soo dardar ilaa Kismaayo, qofka ninku laf ah markuu madaxweyne noqdo kulli way difaacayaan. Waa xaqiiqo. Nin ku laf ah ama ku qabiil hadduu madaxweyne noqdo, qabiilkaasoo dhan madaxweynenimaday difaacayaan. Waa reality. Kulli way difaacayaan dowladnimadii. Waxay ka sheegayaan haddii laga qaadan berri way dhaliilayaan. Waxay u dhaliilayaan ma ahan waxqabad iyo waxqabad la'aan. Soo baar haddaan shalay qabaa'il Somaliland dowladnimada kasoo dhaliilayay nidaamka Somaliland, maanta iyaga horbooday. Caqligiini oo dhan meeshuu rabo qofkaa ku noolaada wuxuu ku soo aruuray qabaa'il, qabiil bas. Miisaanka qofka Soomaaliga wax saarayo waa qabiil. Waa ka xumaa, wax kale maaha. Adduunkana waxaa la maraya in deegaanay dhul la qabsado. Waayo qaybaha meesha ayaan uga gudbayna. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oona dul istaagi doona: Elon Musk iyo waxa uu ka wada Somaali Iiraan, sidoo kale Maraykanka oo u digaya dadkiisa inay ka baxaan Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale marka hore aynu ku yar hakanno.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Taajirka adduunka dhanka lacagta Elon Musk waxa uu u ballan qaaday dadka Iiraan in uu siinayo oo u fasaxayo internet aysan dowladda Iiraan xakameyn karaynin. Bal u fiirso, internet Starlink ayaa siinayaa buu yidhi. Hadda ka hor Qaza u ballan qaaday, ma uu siinin, kadib markii Israa'iil ay uga wacday, Netanyahu iyo kooxdiisa ay u waceen oo Israa'iil laga casuumay. Hal mar buu isbedelay. Bilowgii dagaalka Qaza wuxuu la jiray reer Falastiin. Ninkan hal mar baaba muslimiintii iyo Soomaalidii iyo Carabtii iyo Falastiiniintii lagu soo jeediyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey Ukraine internet buu siiyey, ma siinin Falastiiniyiinta. Hadda wuxuu u ballan qaadayaa dadka shacabka reer Iiraan, waayo dowladda Iiraan baa internetka xakamaysay, si mudaharaadyada loo joojiyo oo burbur, khasaare iyo mid nafeed intaba gudaha Iiraan ka geystay. Maxaa la abuuraya marka? Fawdaa laga dhex abuuraya gudaha dalka Iiraan. Waxaa la rabaa dadka mudaharaadyaashu inay iswacdaan oo ay isu yeertaan oo ay fowdada wadaan oo wadankii la burburiyo, qas uu dhaco, si loo burburiyo oo meesha looga saaro dowladda dalka Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ayana sheegtay inay haysa cadeymo buuxda oo muujinaya in Mosaadka Israa'iil iyo Maraykanka ay qeyb ka yihiin fowdada ka socota gudaha dalka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, dhanka kale madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka waxay ugu baaqeen muwaadiniinteeda ku sugan Iiraan in ay degdeg uga baxaan. Waxaa sidoo kale loogu baaqay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Iiraan in ay maraan oo ay qaab tahriiba, dowlad dhan baaba tahriib ku talinayso, inay uga baxaan dalka Iiraan iyagoo maraya wadamada u dhowdhow sida Turkiga inay lug ku galaan iyo Armenia inay lug ku galaan, Armenia, Turkiya inay lug ku galaan.
Meeshaas waxaa laga fahmay inay ka socoto Iiraan xaalad degdega oo halis ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa aynu kusoo gebagabeynaynaa dalalka Muslimiinta ayaa lagu waramayaa in dhammaan ama intooda badan ay cambaareeyeen faragelinta Israa'iil la sheegay inay ku haysa Iiraan iyo xaaladda ka socota gudaha dalka Iiraan, waxayna dowladaha sheegeen inay la safan yihiin dowladda iyo nidaamka Iiraan. Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa Maraykanka uga digaya in aysan ku degdegin oo aysan weerarin dalka Iiraan, waxaana dhammaan dowladaha Bariga Dhexe isla waafaqeen halis walba oo Iiraan soo gaarta xilligan inay gobolka khatar weyn ku noqonayso oo burbur dhaqaale iyo mid amni intaba Bariga Dhexe u geli doono. Iiraan waa dal istraatiijiga oo muhiim ah. Dalka Turkiga waxa uu sheegay in si kasta ay u badbaadin karaan in Iiraan la burburiyo ay Turkigu u istaagi doonaan. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay wakhti iyo dadaal ku bixinayso badbaadinta dadka reer Iiraan. Sacuudiga ayaa si lamida sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo badbaadin lahaa dowladda Iiraan inaysan burburin. Bakistan ayaa iyana dhankeeda u ballan qaaday inay garab taagan tahay dowladda dalka reer Iiraan. Haddaba maxay tahay dowladaha Sunniga ah oo ay siyaabo badan u kala aragti duwanaayeen dowladda Shiicada ee Iiraan sababta hadda ay u ballanqaadayeen inay ilaalinayaan? Waxaa la sheegay dhammaan dowladahan inay u muuqato khatar ay wado Israa'iil iyo kooxaha Maraykanka iyo cid walba oo la mid ah, lana raba in burbur weyn la gaarsiiyo Iiraan. Waxayna aaminsan yihiin dowladahan qaar badan oo ka mid ah burbur walba oo gaara Iiraan in iyagana uu gaarayo. Waayahay saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo ayd kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Arbaca inta ayaynu kusoo xirana. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.